Maantay waxaa noo yimaaday wafdi ka socda laba hay-adood oo aada muhiim uga ah dhinaca aviationka ama duulista rayidka ayaa noo yimiday, oo laba qorshe oo kala duwan wata. Missionka koowaad waxa waaye East African Community qeybteeda aviationka oo loo yaqaano CASSOA, oo ay Soomaaliya xubin ka tahay. Sideed wadana East African Community ku jirta. Sideedaas wadanna qeybtooda aviationka ayay si automatic ugu jiraan. Marka qeybtoodii noo timiday. Marka aviationka laba qaybood oo amni iyo badqab, labadaas qaybood ayaa muhiimadiisa iyo shaqadiisa oo dhan tahay. Marka agencygan ama qaybtan CASSOA la yidhaha oo East African Community ku jirtana, waxaa loo aasaasay ajendahaas in wadamada ka tirsan East African Community in ay iska kaashadaan dhinaca horumarinta aviationka, inay iska kaashadaan ayaa loo aasaasay. Marka si Soomaaliya ay u hesho ICAO auditkii oo aan weligeed la samaynin, Soomaaliya iyo South Sudan ayaa East African Community labadaba xubno ka ah, labadoodaba aan weligood audit lagu samayn. Marka Soomaaliya waxaan rabnaa oo aan u bugnaa oo aan u baahi qabnaa, go-aanna naga ah in Soomaaliya ay liiska ah ICAO audit laguma samayn Soomaaliya in aan ka baxno. Shirarka caalamiga markaan tagno, waddan kasta waxaa lasoo bandhigaa levelka uu ka marayo fulinta qodobada Chicago Convention oo xilligii ICAO la aasaasay ama duulista rayidka la aasaasay, qodobadii lagu heshiiyey fulintooda wadankaas meesha uu ka joogo ayaa maaragta lasoo bandhigaa, iyo standardka caalamiga meesha uu ka joogo, asagoo badqabka dayuuradaha iyo garoomada iyo dhammaan meelaha dayuuradaha lagu dayactiro badqabkooda sida uu u hubiyo oo korjoogteynta u sameeyo, sharciga caalamiga iyo kan oo Soomaaliyana oo ugu dabaqo. Marka waxay u yimaadeen Soomaaliya in ay qiimeeyaan kana caawiyaan in Soomaaliya ay diyaar u noqoto in ICAO ay u timaado, qiimeyn ku sameyso, Soomaaliyana ay ka gudubto markaas imtixaankaas ICAO. Guul weyn ayay Soomaaliya u tahay in ay hesho ICAO auditkaas oo si guul ah ku dhammaada. Waxay u tahay fursad weyn, fursad dhaqaalaha ku jirta, Somali Airlinesa ku dhex jirta, shirkadaha privateka Soomaaliyeed oo ganacsada Soomaaliyeed ku dhex jira. Dhammaantood dayuurada u duushay Maraykan iyo Yurub haddaad maqasho, ma aha dayuuradaas waxay wadataa dayuurad casriya, laakiin micnaheedu waa civil aviation xoogan oo shuruucda caalamiga iyo kuwa localka dabaqaya ayaa ka dambeeya. Marka waxaan rabnaa inaan adduunka u furanno si full ah. Sanadihii lasoo dhaafayna step step usoo sameynayna, laakiin hadda waxaan joognaa meeshii ugu dambeeyey oo albaabkii ugu weynaa oo furmi lahaa ayaan joognaa. So albaabkaas waxaan rabnaa in aan Soomaaliya oo dhan taageeradooda anagoo haysana inaan xoog iyo kalsooni aan ku furno, insha Allahu tacaala. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo Somali Airlines oo bilaabata, garoon caalamiga ah oo Soomaaliya ay hesho. Dhaqaalaha Soomaaliyana aviation sectorka wuxuu ku leeyahay kaalin weyn, kaalintaas inay sii korortaan rabnaa, shaqa abuurista dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa noo yimiday wafdi ka socda xarunta ICAO ee Montreal ka socda, Canada ka socda ayaa noo yimid oo noo jooga muddo 2 maalin nala joogaya. Shalatay qorshahooda bilaabeen kulamadooda. Iyaguna waxay qiimeynayaan ICAO level. Tan waxay ahayd CASSOA level, ICAO level ayaguna waxay qiimeynayaan Soomaaliya sida ay dabaqaada shuruucda caalamiga ah iyo kuwa Soomaaliya meesha ay ka joogto ayay qiimeynayaan. Kadibna dhammaantood waxay la noqon doonaan xarumahoodii, kula noqon doonaan macluumaad ay ka ururiyeen Soomaaliya. So Soomaaliya, Ilaahay idankiis, sanadkii hore sidaan ma ahayn, sanadka soo socdana sidaan ma ahaan doonto, insha Allahu tacaala. Soomaaliyana hal ajende ayaa duulistooda rayidka leedahay, waa in ay ka gudubto imtixaanka ICAO oo ay adduunka la jaan qaado. Diyuurad Soomaaliya leedahay oo rakaab wada oo ganacsi sameynaysaana xuduudada caalamiga ay ka gudubto.